الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Maantii dhawaato markaan sharxaynay caanuhu say u samaysmaan, rag dhaqaatiirahan ugu qabsada waxay yidhahdaan waxaa sheegaysaan waxbaa ka khaldan. Anuu hadda cilmigaa waxba kama aqaan dhakhtare, laakiin kitaabka waxa uu sharxayaan kickicinay, aayaad qur-aanna maaha waxa kitaabku sharxayo. Neefku markuu cunnada cuno oo cunnadu ay caloosha tagto, waa la shiidaa. Markaa la shiidaa waxaa loo qaybiyaa wax dareeraha iyo wax gufar ah. Wax gufarka halkaa iyo uuska iyo bay ku haraanoo saxarada iyo iska noqonayaan. Waxa dareeraha beerka loo diraa. Markaasuu wuxuu u qaybiyaa beerku dhowr nooc oo kala duwan. Qayb biya oo keliyaha uu u diro oo kaadida iyo waxaas noqonaya, iyo laba nooc oo kaleo asafraa iyo wasawdaa la kala yidhaahdo, oo asafraana wuxuu u diraa bahashan xameetida la yidhaahdo, asawdaana wuxuu u diraa beerka yarada. Qayb kaluu saaraa oo dhiig, qaybtaasu wuxuu ku sii daayaa halbowlayaasha. Halbowlayaashan waxay marka waxay toos ugu sii daayaan candhada neefka. Marka waxay leeyihiin iyagu wadnahay tagaan, wadnaha marka kadib qaybiya, saasay u dhaaleeyihin. Cilmiga caafimaadku wuu tadawuraa. Hadda ragga saa u hadlaya waa rag oo waqti hore kutubaha qoray oo saas ula socday dheefshiidka siduu u shaqaynayo, saa ula socday. Cilmigan kaloo cilmu tashriixa la yihahdo, kutubo way ka hadlaan qofka jirkiisa oo inta la qalo la baaro siduu u shaqaynayo iyo waxa uu ka kooban yahay iyo siduu isku saarsaaran yahay. Cilmiga caafimaadku marka tadawur iyo wuxuu sameeyaa horumar. Marka intii oon aan sharaxa hadda tafsiirka uga jeeda baan kickicinayay. Dee caafimaadka casriga ahi waxa uu keeno waa culumta waxay ka mid tahay yaqiintaahoo maxaan ku idhahay la hubo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. In Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu amrahayaa bilcadli cadaalad iyo walixsaani samafal iyo wa iitaa'i dilqurbaa dhowaanshaha midka u saaxiibkaa siintiisa. Wayanhaa Ilaahay wuxuu nahyahayaa canilfaxshaa'i macaasida aadka u foosha xun, aadka u foosha xun, iyo walmunkari waxyaabaha sharcigu inkiroo dhan, iyo walbaqyi gardarrada. Yacidukum Ilaahay waa idin waaninayaa lacallakum tadakaruuna inaad waansantaan ajligeed buu Ilaahay idin waaninaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegahayaa Qur'aanka kariimkaah uu soo dejiyey: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin buu Ilaahay. Kitaabkan waxaan u soo dejinnay tibyaanan likulli shayin, wax walba in la caddeeyo, wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Waxyaabaha kitaabkaasi uu nafarayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee bani aadamka noloshiisa dhan laga rabo ayuu aayaddan Ilahay noogu caddaynaya. Waa waxaa la yidhahdaa ajmacu aayatin fi lqur'aani lilkhayri waashari. Waa aayadda xumaanta iyo wanaagga ugu aruurinta badan ee Qur-aanka kariimka ku jirta. Waad aragto khadiib kastaa khudbada markuu akhrinayo ayadu kusoo gebangabeeya: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun buu kusoo gaban. Waa ajmacu aayatin fi lqur'aan. Hadduu qof kastaa ayada dabaqo, dee wax kaloo dhanba ma jiraan. Ugu horraynta Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha Ilaahay jala jalaaluhu ya'muru wuxuu farahayaa bilcadli, Ilaahay cadaalad buu faraya, icdaa'u kulli dii xaqin xaqahu, qof kasta waxa uu mudan yahay in la siiyo, qof kasta oo xaqla ah waxa uu mudan yahay in la siiyo ayuu Ilaahay amraya. Dadka ahlu xuquuqda inay xuquuqdooda helaan nuuc walbo ay yihiin.
Walixsaani buu Ilaahay amrahayaa, samafal, xitaa qofka adiga ku xumeeya aad u samafashid, xataa ilaa man asaa'a ilayk, qofka adiga ku xumeeya xataa inaad u samafashid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala amraya. Makhluuqaadka dhammaantood, yacqil iyo maa laa yacqil, walixsaani buu Ilaahay faraya. Wa iitaa'i dilqurbaa, dhowaanshaha midka u saaxiibkaa siintiisa Ilaahay farahaya. Qofka qaraabada ah inaad wax siisid waa silatu raximkii wey, silatu raximka, qaraabo xidhiidhintii wey. Intaasuu Ilaahay amraya, bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa. Waa waxaa looga baahan yahay bulshada dhexdeeda in laga helo cadaalad iyo in laysku ixsaan sameeyo iyo in la isxidhiiriyo. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu nahyahayaa, can ilfaxshaa'i, midda foosha xun, macaasida aadka u foosha xun oo qubxiga meesha u sarraysa ka gaartay, sida zinadoo kale, gaar baa loo takoora iyada. Macaasida foosha xun Ilaahay waa nahyayaa. Walmunkarina Ilaahay waa nahyahayaa, waxa sharcigu inkiro dhan, maa tunkiruhu alcuquulu saliima wamaa yunkiru, caqliga bani aadamka ee wanaagsan ee nadiifka ahi waxyaabaha uu inkiro dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa nahyahaya. Walbaqyi buu Ilaahay nahyahayaa, gardarrada in laysdulmiyo, laysku xadgudbo, laysku gardarsado, Ilahay wuu nahyahaya. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninahayaa, waxa uu idin farahayo iyo waxa uu idinka nahyahayo Ilahay waa idinku waaninaya. Muxuu idinkugu waaninayaa? Lacallakum tadakaruuna, inaad waansantaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanadiisa aad qaadataan. Waawfuu, oofiya, bilcahdi, bicahdillaahi, waawfuu bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisa oofiya, idaa caahadtum, Ilahay haddaad la ballantaan. Waxaa si gaara loo soocay waxyaabihii la soo sheegay, iyadoo ay ka mid tahay ee cadligii ay ka mid tahay, baa haddana si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr aayadood wuxuu uga warramahayaa ballanka la oofiyo. Si qoto dheer buu Ilaahay uga warramaya. Haddaan annagu diinkeenna ku cayaarno oo ballanka aan fududaysanno, yaanan odhan haddow gaaladu ballanka waa nooga fiican yihiin, annagaa ku tacadinayo. Diintanadu ballanka say uga hadlayso wax uga hadlaya ma jiraan, wax uga hadlaya. Xataa gaalada haddaa ballan la gashay iyo cahdi, haddaa ka baxaysa waa inaa ogeysiisaa. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in. Isa kay jira ballankii waxaasoo waxaasaad keenteen wuu buray, waa ka baxayo, isa kay jiraa leeda. Wax islaamka ballanka iyo ahdiga uga fiican abadan ma jiraan. Haddaan annagu dee diinteenna ku dhaqmi weyno, inaan dhahna gaaladu runta iyo cahdiga iyo waa nooga fiican yihiin, waa kaas. Fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ballanka uga hadlayo. Wa oofuu, oofiya dadow, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya, idaa caahadtum, Ilahay haddaad la ballantaan. Ballankaasi midaa Ilaahay la gashay ee waxyaabahan waajibaadka ah ee ma'muuraadka Ilaahay ku amray iyo waxyaabaha Ilaahay uu kaa nahiyey, waa cahdi Ilaahay aad la gashay. Hadduu yahay ballan kaleoo bani aadam aad la gashana, waa mid Ilaahay aad la gashay. Kulli wax walba wixii ballan oo aad gashaa wuxuu soo gudagelayaa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa. Walaa tanquduuha, burinina, alaymaana, dhaaryaalka ha burinina, bacda tawkiidihaa, dhaaryaalkaa adkaynteeda ka bacdi. Waqad jacaltum, adinkoo ka dhigay, Allaha Ilaahay, calaykum, korkiinna adinkoo Ilaahay uga dhigay, kafiilan, mid damiin idinka ah. Waxaa dhici karta, haalibanna ay u badan tahay cahdiyada marka la gelayo oo dad ballan iyo cahdi lala gelayo, waxaa dhici karta in la dhaarto oo qofku uu ku dhaarto ballankaas siduu yahay inuu u oofinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tanqudu laymaana, dhaaryaalka ha burinina oo ballanka iyo axdiga aad gelayseen markaad ku dhaarateen dhaaryaalkaa ha burinina oo ballankaa ha ka bixinina, bacda tawkiidihaa, dhaaryaalkaa adkaynteeda ka bacdi. Yacnii waxaa caadi ahaan jirtay qofku markuu qof ballan la gelayo inuu u dhaarto, haddana uu adkeeyo dhaarta oo meesha ugu dambaysa, sifaadka Ilaahay, magacyada Ilaahay, meesha ugu dambaysa uu ku dhaarto. Bacda tawkiidiha marka qayd maaha, xitaa haddaan la adkayn in la buriyo lama ogola. Ee sida waaqic ah oo jiri jidhay baa saas ah, waa un waaqici baa oo la waafaqaya, muwaafaqatan lilwaaqici weeye, qayd maaha bacda tawkiidiha. Waqad jacaltumullaaha, adinkoo Ilaahay ka dhigay, calaykum, korkiinna, kafiilan, mid damiin idinka ah. See Ilaahay damiin uga dhigteen?
Markaad ballanka qofka la gelaysid oo haddana aad ku dhaaratid, macnaheedu maxay tahay? Ilaahay baa iga damiina inaan ballan ka baxayn, saas wey macnaheedu. Markaad dhaaranaysid, inta qof ballan la gashay aa u dhaaranaysid, macnaheedu Ilaahay baa kafiil iga ah, Ilaahay baa iga damiina wey. Marka adigoo Ilaahay damiin ka dhigtay, ballankii iyo axdigii ha ka bixi. Waqad xaalada jacaltumullaaha, Ilaahay aad ka yeesheen, kafiilan mid damiin ahoo calaykum adinka idinka damiin ah. In Allaha Ilaahay yaclamu waa ogyahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan oo ballan burin ah ama ballan ilaalin ah. Ilahay waa idin ogyahay, waa idin ogyahay. Waxaa looga jeedaa laasimka ka dhalanaya looga jeeda oo ah Ilaahay waa idinka amaalmarinaya, taasaa looga jeeda. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii gabadhii oo kale naqadad burisay, naqadad furfurtay ghaslahaa wixii ay samaysay, min bacdi quwatin adkayn bacdigeed, ankaathan nudo u furfurtay. Tattakhiduuna xaalada aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan fasaad oo baynakum dhexdiinna ahaaday, an takuuna inay ahaanaysana aad uga dhiganaysaan ummatun ummadi hiya ayadu arbaa mid ka badan xagga maalka, xagga tirada, xagga cududda, inay ahaanayso arbaa mid ka badan min ummatin ummad. Innamaa yabluukum ullaahu, Ilaahay waa idin imtixaanaya, bihi bimaa amara, Ilaahay waxuu amray oo ballan oofinta ah Ilaahay waa idinku imtixaanaya. Walayubayinanna, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum adinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaame maa buu idii caddaynayaa kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna fiihi maaga kuwa isku khilaafa. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa ballanburintii ayuu Ilaahay wuxuu adkaynayaa inaan ballanka laga bixin. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii naqadad ghaslaha, gabadhii furfurtay wixii ay samaysay, min bacdi quwatin xoojin iyo adkayn bacdigeed. Waxaa jirtay bay yidhahdeen culummadu gabar reer Bakaa oo ayada iyo gabdhaheeda, haweeney ayada iyo gabdhaheeda maantii oo dhan waxbay samaynayaan, waxbay soo hayaan, waxbay saloogahayaan, waxbay daabacahayaan. Qoraxdu markay dhacdo bay wixii maanta oo dhan ay soo hayeen bay dib u furfurhayaan. Maxay ka faa'iiday qofkaas? Wax alla wixii maanta ay samaysay oo dun ay isku soohday iyo wixii daabac ay samaysay, qoraxdu markay dhacday waxay bilaabaysaa inay furfurto. Waagu markuu baryana haddana dib bay usoo soo haysa, usoo samaynaysa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay war taasoo kale qof doqona bay ahayd baa la yidhahda, oo axmaqa oo doqon ah oo liidata, war qofkaasoo kale ha noqonina. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii gabadhii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa wixii ay soohoday, wixii ay soohoday, min bacdi quwatin xoojin bacdigeed. Markay si fiican inta u soohdo xoojiso bacdigeed ayay waxay u furfuraysaa ankaathan nudo, nudo bay u furfuraysaa. Tattakhiduuna xaalada aad ka dhiganaysaan, xaalada aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaaryaalkiinna dakhalan fasaad aad ka dhiganaysaan, fasaadkoo baynakum dhexdiinna ahaaday, xaalada aad ka dhiganaysaan taasoo kale ha ahaanina, gabadhaasoo kale ha noqonina. Tattakhiduuna xaalada aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaaryaalkiinnii dakhalan fasaad oo baynakum dhexdiinna ahaaday, dhexdiinaad ku fasaadinaysaan, wixii axdiyahabaa isaga baxaysaan. Maxaa dhaaryaalkiinna dakhalan baynakum uga dhiganaysaan? An takuuna ummatun, liajli an takuuna ummatun, ummadi inay ahaanayso darteed, hiya ayadu arbaa mid ka kororsiimo badan oo ka wax badan min ummatin ummad kale. Inaad ballanka ka baxdaan oo maalanba qolo ayaa waxaa la gasheen axdi, ama qof baa axdi la gashay. Waxyaalaha keenahaya inaad axdiga ka baxdaan waxaa ka mid a, waxaa arkaysaa qoladii qolo kale oo ka tiro badan, ka maal badan, ka ciidan badan. Markaas waxaa leedahay middan maxaan ku falhayaa qabiilkan yarkaa ama qofkan iska miskiinka maxaan ballankiisa ku falhayaa? Kan kalaa ballan la gelaysaa, kiina waa burinaysa. Marka axdigii iyo ballankii iyo aymaantii aad gasheen waxaad uga dhigateen dakhalan baynakum, waxaad uga dhigateen oo uga baxdeen waa liajli an takuuna ummatun hiya arbaa min ummatin, inaad helaysaan qolo kale oo qoladii ballanka aad la gasheen xoogaa ka tun weyn oo ka laandheeraysan, ka dhaqaalo badan, ka ciidan badan, ka magac dheer. Markaasaa la leeyahay taa ha yeelinina, dadkaa axdiga la gasheen axdigiisa ilaaliya.
Waa kaas. Tattakhiduuna xaalada aad ka dhiganaysaan aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan aad ka dhiganaysaan, dakhalan fasaad iyo khayaano oo baynakum dhexdiina ahaatay. Maxaa uga dhiganaysaan? An takuuna ummatun, liajli an takuuna ummatun, ummadii inay ahaanayso, hiya ayadu arbaa mid korarsiimo badan, macnaha akharu mid badnaan badan, min ummatin bay kaga badnaan badan tahay xagga maalka, xagga tirada, xagga maxaan ku rahay ciidanka. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: inamaa yabluukum Ullahu, Ilaahay waa idin imtixaanaya, bihi bimaa amarakum, wuxuu idin amray oo ballan oofinta Ilahay waa idinku imtixaanaya. Oo damiirka loo celiyo bimaa amarakum bih, wixii Ilaahay idin amray oo ballan oofinta Ilahay waa idinku imtixaanaya. Ama waxaa jira in loo celiyo inamaa yabluukum Ullahu, Ilaahay waa idin imtixaanaya, bihi bikowni ummatin arbaa min ummatin, ummadi inay noqoto ummad mid ka kororsiimo badan. Waa imtixaan idinka laydinku imtixaanayo, waa imtixaan idinka laydinku imtixaanayo. Walayubayinanna lakum, Ilaahay wuu idii caddaynayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna fiihi kuwa isku khilaafa. Walow shaa Allahu, alla hadduu doono, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan ummad, ummadoo waaxidatan mid ah oo wanaagga ku midaysan oo ballanka aan ka bixin ee axdiga ilaalisa. Walaakin yudilu, taa Ilaahay ma doonine, walaakin yudilu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa, man yashaau cidduu doono, wayahdii alla waa hanuuniyaa, man yashaau cidduu doono. Cidduu doonuu Ilaahay baadiyeeyaa, cidduu doonana Ilaahay waa hanuuniyaa. Lagama wado qof hanuun raba Ilaahay baadiyeeyaa, qof baadi rabana hadduu rabo Ilaahay waa hanuuniya lagama wado. Ilaahay wuxuu baadiyeeyaa qofkii asaga ay ka muuqato inuu baadida rabo. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa qofkii ay ka muuqato inuu hanuunka rabo. Khalaas, waa kaas. Walaakin yudilu, Ilaahay wuxuu baadiyeeyaa, man yashaau cidduu doono oo ah ciddii ayaga ay ka muuqatay inay xumaanta doonayaan. Wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaau cidduu doono oo ah cidday hanuun doonku ka muuqato. Walatus'alunna, waa laydi weydiinayaa dadow, camaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan. Waxaad samayn jidheenna qiyaamo waa laydi weydiinaya, waana laydinka amaalmarinaya. Su-aasha keliya waxba tari mayse, waa laydinka amaalmarinaya. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina mar labaad, aymaanakum dhaaryaalkiinna, dakhalan fasaad ha ka dhiganina, fasaadkoo baynakum dhexdiinna ahaaday, oo fatazilla ay sidbato qadamun gomad bacda hubuutihaa sugnaanteeda bacdigeeda, oo wataduuqu suu'a xumaan aad dhadhamisaan fi dunyaa wey, bimaa sadadtum jeesigiinna sababtii, can sabiilillahi aad ka jeesateen. Walakum cadaabunna waa leedihiin, cadaabku cadiimun weyn, fi laakhirati, aakhiradana cadaab aliima baa leedihiin. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala nahyiga oo dhaaryaalka in laga dhigto dakhalan baynakum iyo ballanka in laga baxo la iska nahiyo, waxaa loo soo celcelinayaa ta'kiid iyo in la muujiyo ballanka buxu wax weyn inuu yahay. Walaa tattakhiduu aymaanakum, axdiyaalkiinna iyo dhaaryaalkiinna ha ka dhiganina, dakhalan fasaad oo baynakum dhexdiinna ahaaday. Oo haddaad ka dhigataan maxaa dhacaya? Oo fatazilla qadamun, gomad ay sidbato, bacda hubuutihaa sugnaanteeda bacdigeed. Qof mustaqiim ahaan jiray oo waddo fiican ku joogi jiray hadduu dhaarta ballanka ka baxo maxaa dhacaya? Inuu sidbado oo waddadii ka leexdo. Waa kaas. Oo fatazilla ay ka dhalato inay sidbato qadamun hal gomada bacda hubuutihaa sugnaanteeda bacdigeed. Hadday gomado badan ay sidbadaan maxaa u malaynaysa? Oo wataduuquu aad dhadhamisaan asuu'a xumaan bimaa sadadtum jeesigiinna sababteed. Maadaa masdariya ka dhigaynaa? Bimaa sadadtum bisababi suduudikum, jeesigiinna sababtii aad u dhadhamisaan xumaan adduunyada, can sabiilillahi aad ka jeesateen. Walakum cadaabuna waad leedihiin, cadaabku cadiimun weyn, fi laakhirati. Hadda cadaab Ilaahay weynun ku tilmaamay, adigu maxaad ku qiyaasi kartaa? Waa cadaab aadan suuraysan karin wey haddiiba Ilaahay yidhi cadaabun cadiimun. Walaa tashtaruu ha iibsanina, bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa, hamanan ha ku iibsanina, hamankoo qaliilan yar. Maxaa yeelay inamaa maladii shayga cindallaahi Ilaahay agtii ahaaday huwa asagaa khayrun lakum idii khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaa wax ogtihiin. Maa maladii shayga cindakum agtiinna ahaaday yanfadu waa dhammaanayaa, wamaa maladii shayga cindallaahi Ilaahay agtii ahaadana baaqin midkii baaqi noqonaya wey. Walanajziyanna.
Waxaan u jaazinaynaa ama walayajziyanna, Ilaahay wuxuu u jaazinayaa aladiina kuwii sabaruu sabray ajrahum ajrigooda Ilaahay u jaazinaya oo ku amaalmarinaya biaxsani maa shayka ugu wanaagga badan baa Ilaahay ku amaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Man camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan oo min dakarin mid lab ah oo amase unhaa mid dhadig ah wa huwa xaalada mu'minun uu yahay, waa shardi camalka saalixa waxaa u shardi ah wahwa mu'minun xaaluu yahay, falanuxyiyannahu qofkaas waa noolaynaynaa xayaatan nolol dayibatan wanaagsan, walanajziyannahum waxaan ku amaalmarinaynaa ajrahum ajrigooda biaxsani maa shay midka ugu wanaagga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa, cahdiga Ilaahay aad la gasheen ee iimaanka iyo diinta ku dhaqankeeda aad kula gasheen, amanan qaliilan ha ku iibsanina. Amanan qaliilan maxaa laga wadaa? Adduunyaha dhaafsanina. Adduunyoo dhan haddii laysu keeno markii la dhinac dhigo aakhiro waxay noqonaysaa amanan qaliilan. Waa kaas inaa axdigii Ilaahay aad la gashay ee diintaada ku dhaqankeeda ahayd inaa wax yar oo dhaqaalaha aad dhaafsatid, taasaa Ilaahay kaa nahyaya. Walaa tashtaruu ha bedelanina bicahdillaahi Ilaahay axdigiisa ha ku bedelanina amanan qaliilan aman yar, adduunya oo dhan hadday rabto ha ahaato wey. Maxaa yeelay innamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum, alla agtii waxa ahaaday baa idii khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad cilmi leedihiin. Mar baa saas loo fasiraa taclamuuna ficilkaani waa ficil mucaddaa, laakiin mar baa laazim laga fasiraa. In kuntum taclamuuna macnaha in kaana lakum cilmun bis, waxba mafcuulba looma raadiyaba haddaad dad cilmi la tihiin, haddaaba cilmi idiin sugnaaday. Inamaa cinda Allaahi alla agtii waxa ahaaday baa huwa khayrun lakum. Maa cindakum adinka agtiinna waxa ku sugnaaday yanfadu waa dhammaanaya, wamaa waxa cinda Allaahi Ilaahay agtii ku sugnaadana baaqin wuu baaqi noqonaya. Sidaasay adduunya o dhan maxay tahay markaas? Markii waxa aa haysataa in kasta ha la ekaadee uu dhammaanayo, Ilaahay agtii waxa yaalaana uu weligii baaqi noqonayo, waxaas marka maxay soo baxaysaa adduunyo? Samanan qaliila. Waa ka walanajziyanna waxaan ku amaalmarinaynaa aladiina kuwii sabaruu sabray, kuwii adduunyadaan inta dhan walba laga keenay oo meel walba laga soo geliyey cahdigooda aan amanan qaliilan ku iibsan ee diinkooda ku sabray, kuwaas waa amaal marinaynaa buu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala. Walanajziyanna Ilaahay wuxuu leey waan amaal marinaynaa aladiina kuwii sabaruu sabray. Dee diintu markay bilowga ahayd aad bay u dhib badneed, qofku inuu diinka haysta aad bay u dhib badneed. Beeshaadii iyo dadkii aa ka dhalatoo dhan baa kaa soo horjeeday, adduunkiibaa gaaladii iyo waxaa ka sayid caleeyey dadkii diinta ka soo horjeeday, meel walbaa cadaadis lagaa saaraya, ciriiri oo dhan baa isugu kaa imaanaya. Kadaalika aakhiru zamaankana saasoo kale noqonaysa. Markaasuu Ilaahay muxuu u bishaaraynayaa kuwa diinkooda ku samra oo ku dheganaada. Walanajziyanna waxaan u jaazinaynaa aladiina kuwii sabaruu sabray ajrahum baan u jaazinaynaa, ajrigoodii baa lagu amaalmarinaya biaxsani maa shay midka ugu wanaagga badan baa lagu amaalmarinaya, baan ku amaalmarinaynaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qofku waa soo cibaadaysan jiray, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo qur'aan akhris iyo marmar baa cibaadadiisu gelabgelab ahayd, marna aad bay isugu toosneed. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markaan amaal marinayno waxaan ku amaal marinaynaa wixii cibaado ay samayn jireen midda ugu wanaagga badan. Kuwa xoogaa gelabgelabka ah lagu qaban maayo, midda ugu wanaagga badan baa lagugu amaalmarinaya. Biaxsani maa kaanuu yacmaluuna, waxay biaxsani maa shay midka ugu wanaagga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Salaadaha tukan jidhay haddiiba lagaa aqbalay midda ugu wanaagga badan ba lagaaga dhigayo. Soonkii iyo qur-aankii iyo khayrkii qaybta ugu wanaagga badan baa lagugu amaalmarinaya. Man camila qofkii camal fala saalixan camal wanaagsan oo min dakarin mid lab ah oo amase unhaa mid dhadig ah, wahuwana xaalada mu'minun uu yahay, iimaan baa u shardiya camalka saalixa iyo inuu sharciga waafaqsan yahay, labadaa bisuu u baahan yahay camalkaagu, muwaafaqatu sharci iyo iimaan buu u baahan yahay. Falanuxyiyanna Ilaahay wuxuu leeyahy waan noolaynaynaa hum mankaas xayaatan dayibatan, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Noloshaa wanaagsan maxaa loo wadaa? Ma nolosha adduunyada loo wadaa mise midda aakhirada? Culamada qaar waxay leeyihin aakhira laga wadaa, falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan. Qaarna waxay leeyihin war maya, aakhira walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna weeye. Falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan waa adduunyada. Oo soo ma jiro qof camal saalixa sameeyey oo mu'mina oo adduunyada dhibaato ku nool?
Oo faqri iyo jiro iyo mashaakil ku nool soo ma jiro? Hadda nolosha dayibada macnaheedu hanti maaha, caafimaad maaha, qanaaco wey. Sida aad tahay inaad ku qanacsan tahay, haddii xataa waxba aada haysan. Xayaatan dayibatanta Ilaahay wuxuu ka wadaa dadkaas waxaa la siinayaa qanaaca la siinaya. Awlaad la'aan baa jirta, hanti yari baa jirta, caafimaad daraa jirta, maca daalika muxuu haystaa qofkaas? Xayaatan dayibatan, qanaaco haysta, waa qanacsan yahay. Qadaha Ilaahay buu ku qanacsan yahay, waa kaas, qadarta Ilaahay buu rumaysan yahay. Marka adduunyadaa laga wadaa bay leeyihiin xayaatan dayibatan. Hadda midkii nolol wanaagsan Ilaahay siiyey kaas waaba muuqataa, midkii noloshu ku cidhiidhi tahana xayaatan dayibatan waa qanaacada wey, saasay leeyihiin. Falanuxyiyannahu, gaalku si kastoo uu barwaaqo u haysto, qofka faajirka si kastoo uu barwaaqo u haysto, adduunyada xayaatan dayibatan kuma haysto. Ugu dambaynta waxaa arkaysaa isagoo isdilahaya, meel iska tuuraya ama isdeldelahaya baa arkaysa. Maxaa yeele wuxuuse haysan qanaaco ma haysto, ma qanacsana qofkaas. Waa kaas. Adduunyadan haddaan mar iimaan wehelin wax qanaaca ma leh. Falanuxyiyannahu, waa noolaynaynaa, xayaatan nolol dayibatan wanaagsan. Walanajziyannahum, waxaan u jaazinaynaa oo ku amaalmarinaynaa, ajrahum ajrigooda, biaxsani maa shay midka ugu wanaagga badan baan ku amaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samaysta. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddaad aqrinaysid, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaydaani ka magangal, shaydaanka alrajiimi ee la fogeeyey oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey. Innahu xaala yeeshaaniye laysa lahu shaydaanka uma sugnaa suldaanun dirsanaan iyo wilaayo cala aladiina kuwii uguma sugnaa aamanuu rumeeyey wayatawakkaluuna calaa rabbihim rabbigoodna tala saarta. Inamaa suldaanuhu shaydaanka dirsanaantiisu cala aladiina kuwii korkooday bay ahaatay. Inamaa suldaanuhu shaydaanka dirsanaantiisu cala aladiina kuwii korkiisa ayuu ahaaday yatawallownahu shaydaanka weliga ka dhigta, iyo waladiina kuwa hum ayagu mushrikuuna bihi bilaahi Ilaahay u shariig yeelaya. Bihi damiirka Ilahay loo celiyo. Waladiina kuwa hum ayagu mushrikuuna bihi bilaahi Ilahay u shariig yeelaya, ama shaydaanka loo celiyo. Waladiina kuwa hum ayagu mushrikuuna Ilaahay u shariig yeelaya bihi bisababihi shaydaanka sababtii, shaydaanka sababta Ilahay ugu shariig yeelaya. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana, camalka saalixa oo la yidhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa, waxaa ka mid a camalka saalixa qiraa'at lqur'aanka, soo maa? Qiraa'at lqur'aankii baa Ilahay wuxuuna barayaa adabta qirada qur-aanka loo aqriyo. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddaad aqrinaysid, ficilkan waxaa looga jeedaa maadiga mudaaric, haddaad doontid baa laga wadaa, iraada meesha looga jeeda. Faidaa aradta qiraa'ata alqur'aani wey, markaad rabtid inaad qur-aanka akhrisid, fastacid billaahi min ashaydaani arajiim, shaydaankii kaa qasi lahaa dee Ilahay ka magangal. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, qur-aanka ku bilow, Ilahay magangal. Saasay jumhuurta culummadu u badan yihiin. Culammada qaarna saanay isaga tageen. Haddaad qur-aanka akhrisid oo aad faaruqdid, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim markaa iraa bay leeyihin, sida daahiriyadoo kale iyo rag kaloo aan daahiriyada ahayn oo maxaan ku dhahay culummada waaweyn ka mida, laakiin sidaana loo badan yahay markaa aqrinaysid wey. Waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, kolkaa salaada u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum, markaa u istaagtaan kadib miyaa weysiisanaysaa? Male, markaa doontaan inaa u istaagtaan baa laga wada. Markaa doontaan salaadda inaa u istaagtaan, markaa weysaysta laga wada. Tanna sidoo kale wey, qirada markaa doontid inaad aqrisid, markaas fastacid billaah. Faidaa qara'ta, haddaad aqrinaysid, alqur'aana qur'aanka, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaydaani ka magangal, shaydaankii alrajiimi la fogeeyey ee naxariista Ilahay laga fogeeyey. Ina waxaa la yeeshaanaye laysa lahu shaydaanka uma sugnaa suldaanun wilaayo iyo dirsanaan cala aladiina kuwii uguma sugnaa aamanuu rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saarta. Mu'miniinta Ilaahay tala saarata shaydaanku suldaan iyo wilaayo kuma leh. Oo hadduusan ku lahayn, maxaa Ilaahay uga magangalay leey? Faidaa qara'at igumaba leh. Inahu laysa lahu cala aladiina aamanuu, inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu calaa rabbi, suldaan iyo sallidnaan iyo dirsanaanba iguma leh. Maxaa la ii leeyahay? Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani rajiim. Waa kaas. Laba macnoba way ku sheegaan culummadu. Inahu laysa lahu suldaanun bacda alisticaadati, markay Ilaahay magan galaan ka bacdi shaydaanku suldaan kuma leh. Cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluuna, Kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay tala saaranaya bacda alisticaada, markay Ilaahay ka magan galaan oo Alle isku dhiibaan, innahu laysa lahu suldaanu. Waa kaas. Ama suldaanka waxaa laga wadaa saldano iyo ku dirsanaan uu diinkooda iyo iimaankooda ku fasaadiyo kuma le. Hadday rabaan yaysan Ilaahay ka magan gelinbe, suldaan iyo inuu diinkooda iyo iimaankooda ka fasaadiyo mu'miniinta kuma leh. Eeyuu ku leeyahay innamaa suldaanuhu, shaydaanka wilaayadiisa iyo dirsanaantiisu, cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday, yatawallownahu, shaydaanka weli ka dhigta, kuwa isku dhiiba oo waxa uu farhayo maxaan ku dhahay raaca, iyo waladiina kuwa hum ayaguba mushrikuuna bihi bilaahi Ilaahay u shariik yeelaya, ama mushrikuuna bilaahi Ilaahay u shariik yeelaya, bihi bisababi shaydaanka sababta Ilahay ugu shariik yeela. Waidaa badalnaa, haddaan bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin aayad booskeed aan ku bedelno, wallaahuna xaalada Ilaahay aclamu uu og yahay bimaa yunazilu waxa uu dejinayo, qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa anta adigu Muxamedow muftarin mid been abuuranayaa tahay, bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna cilmi ma leh, laa yaclamuuna ma oga alxikmata fii ibdaaliha, aayaddan beddelkeeda xikmadda ku jidha ma oga. Qul waxaad tidhaahdaa nazalahu, qur'aankan oo la bedelay waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, daahirsanaanta ruuxeedii waa Jibriile, min rabbika Rabbigaa xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi xaalada uu qur-aankaasi ku dheehan yahay. Muxuu u soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina kuwii Ilaahay inuu sugo aamanuu rumeeyey, iyo wahudan hanuunin lilmuslimiina la hanuuniyo, iyo wabushraa bishaarayn lilmuslimiina loo bishaareeyo. Waxay wax ka sheegeen nasakha waxa la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadan waxaa lagu matalaa markii qur-aanku soo degayo, Ilahay qur-aanka soo dejinaya, qof jiran oo kale. Qofka jiran dhakhtarku daawada wuxuu sameeyaa hadba heer buu daawada u siiyaa. Marka u dambaysa suu hadba daawo u siinayo, hadba nooc u siinayo, hadba meel jirada loo keenayo, hadba meel jirada loo keenayo, ugu dambaynta waxaa la siiyaa dawada dabargoynta la yidhaahdo. Qur'aankaani marka dad jiran oo shirki iyo caqiide xumo iyo jahli ay heleen buu daweynaya. Marka hadba waxaa la soo dejinaya, waxaa dhici kardha in la soo dejiyo aayado axkaam markaas dadka ku habboon, axkaam ku habboon xilligaas ku munaasaba, aayado ka warramaya la soo dejinaya. Markii dadku xoogaa soo bogsadaan oo indhaha xoogaa soo kala qaadaan, waxaa dhici karta xukunkaa in la bedelo oo heerka dadku ay yimaadeen xukum kaloo ku munaasaba la keeno. Ugu dambaynta la yidhaahdo maa yubadalu lqowlu ladaya, dawadii ugu dambaysay oo cudurka dabar goynaysay ee ilaa yowmi alqiyaama soconaysay baa markaa la keenaya. Markaas iyagu waxay leeyihiin inuusan qur-aankaani min cindillaahi ka imaan. Waxaan ku fahmaynaa ee Muxamed uu muftari yahay. Shalay waxaasuu idin faray, muddo kadibna wuu bedelo, wuxuu yidhi haddana saan hala yeelo. Hadda muddo kadibna saas odhan doona inaysan wuxuu wax Ilaahay xaggii ka yimid ayna ahayn ee shaqo bani aadam tahay. Waa kan sa hadba u rogrogahaya. Taasuu Ilaahay ka hadlaya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa badalnaa, haddaan bedelno, aayatan makaana aayatin, aayad kale booskeed, wallaahuna xaalada Ilaahay aclamu uu ku ogaal badan yahay bimaa yunazilu waxa uu dejinayana, xaalada Ilaahay xikmadooda uu ku ogaal badan yahay. Idada jawaabkeedii, qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa anta muftarin bay yidhahdeen, adigu midkii been abuuranayaa tahay, qur-aankan adigaa samaystay. Qul bal akaruhum badankoodu laa yaclamuuna, xikmadda ma oga, xikmadda sidan loo yeelayo. Waa ka ilmaha yarkaaba waad aragtay marka uu dhasho, yacni sida loo soo koriyo, loo nafaqeeyo, iyo marka uu weyn yahay ma isku waxbuu qaadan karaa? Maya. Heerar baa cunadiisu soo maraysa, heerar ay gaaraysa. Marka u horeysa biyo yaroo khafiifa in la siinayo, haddana waxaad aragtaa isku ridaysa. Fiir, waxaad aragtay ee cadka hilibka ood aragtay baa mararka qaar adigoo calalin dig siinaysa cunada ayarsaa inta u qaadid baa isku majiiraysa. Marka wax walbaa waxay u baahan yihiin in la soo koriyo bay u baahan yihiin. Bal akaruhum badankoodu laa yaclamuuna, xikmadda ma oga. Qul waxaa tidhaa nazalahu, qur'aanka horta ruuxulqudusi baa dejiyey, daahirsanaanta ruuxdeedii waa Jibriil, min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay buu dejiyey. Xikmadaha loo dejiyey maxaa ka mid a? Intaasoo xikmaan soo marnay.
Liyuthabbita, Ilaahay inuu sugo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, inuu Ilaahay xaqa ku sugo oo nasakhaas aysan ku fidnoobin, oo midka Ilaahay keenay xukumkii hore waa Ilaahay xukunkan dambana keenay, kii horena waa rumeeyey, kanna waa rumaynayaa bay leeyihin. Kuwaas Ilaahay waa sugahaya. Liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan baa Ilaahay u soo dejiyey iyo wa bushraa lilmuslimiina, la hanuuninayo, loo bishaaraynayo. Walaqad naclamu, waxaan ognahay buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annahum mushrikiintu yaquuluuna inay odhanayaan inamaa yucallimu, waxaa bara Muxamed hu Qur-aanka basharun, bashar baa bara. Saa inay leeyihiin waan ognahay buu. Fiiri caqli xumadooda. Lisaanu ladii midka luqadiisa yulxiduuna ay u leexinayaan hadalka ilayhi xaggiisa ay u leexinayaan acjamiyun wey. Wa haadaa qur'aankaana lisaanun luqa weeyo carabiyun carabi oo mubiinun fasiix ah. In aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa aan rumaynayn, laa yahdiihim illaahu, Ilaahay ma hanuuninayo. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinaya. Inamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaati illaahi aan rumaynayn. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga onbaa alkaadibuuna kuwa been sheegayana ah. Waxay leeyihiin Qur-aankan dad buu Maxamed ka soo bartaa bay leeyihiin, dad ahlu kitaabkii ka mid a oo Towreed iyo Injiil kutubahaas yaqaanay buu inta u tagoo Maxamed saaxiib la yahay buu ka soo meersadaa. Waxaa jiray dad masaakiina oo addoomma oo ahlu kitaabka ka mid ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xiriirin jiray oo nabigu uu la kulmi jiray. Marka waxay leeyihiin maadaama nimanka uu la farfariisto, inamaa yucallimuhu basharun, bashar baa Qur-aanka soo bara bay yidhahdeen. Markaasa waxaa la caddaynayaa warkoodu inuu been yahay. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun, ninkan luqadda uu ku hadlaa waa luqad acjami ah. Wa hada lisaanun carabiyun mubiin, Qur'aankaana waa luqad carabiyahoo fasiix ah. Se usu ninkaana markuu carabiga ku hadlahayo waad aragtay gaja'da iyo suu ugu hadlahayo, luqadiis waa luqad cajami ah. Qur-aankaana suu fasaaxada meeshuu ka joogo waad u jeedaan. Markastoo warkiinu inuu been yahay iskama cadda. Walaqad naclamu, waxaan ognahay, annahum ayagu yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimu, waxaa bara Muxamadan hu Qur'aanka basharun baa bara. Lisaanu ladii midkii luqadiisa, lisaanka luqadda looga jeeda, lisaanu ladii midkii luqadiisa yulxiduuna hadalka ay u leexinayaan ilayhi xaggiisa oo ah basharka ay leeyihiin waa ka soo bartaa, luqadiisu acjamiyun wey. Wahaadaa qur'aankaana lisaanun luqa weeye, lisaankoo carabiyun carab loo nisbeeyey, lisaankoo haddana mubiinun fasiix ah. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay in aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa aan rumaynayn, laa yahdiihim illaahu, Ilaahay ma hanuuniyo. Saasaa Ilahay u baadiyeynaya. Fiiri, Qur-aankii bay leeyihiin bashar buu ka soo bartaayo wahaakada waa ka. Walahum haddana adduunka lama hanuuniyo horta, walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinaya xagga aakhirada. Inamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaati illahi. Nabi Moxamed maaha sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed bay waxay leeyihiin inamaa anta muftarin, muftari waxaa ah aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, kuwa aan Ilaahay aayadihiisa rumaysnayn ee beenalayaasha, kuwaasaa beenta abuurta. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala inamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa alkaadibuuna kuwa been sheegaya. Man kafara billaahi icraabteeda aad baa culammadu u falanqeeyaan. Waxaa ka mid ah in lagu cadfo, aan idhaahdee in laga bedelo aladiina laa yu'minuuna. Inamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina kuwa laa yu'minuuna biaayaati illahi aan rumaynayn. Man baa beenta abuurta, bedel oo aladiina laga bedelo. Man kafara billaahi baa beenta abuurta. Man axad kafara billaahi Ilaahay ku kufriyey min bacdi iimaanihi, iimaankiisa bacdigiisa, midka Ilaahay ku kufriyey kaasaa beenta abuurta. Ilaa man qof maahane ukriha la dirqiyey wa qalbuhuna xaalada mudma'inun midkii xasiloon uu yahay biliimaani iimaanka ku xasilan. Walaakin man qofka sharaxa waasiciya bilkufri gaalnimo sadran xabad u waasiciya, fa calayhim kuwaa korkooda qadabun baa ahaaday caro Qadabkoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabku cadiimun weyn. Sidaa loo icraabo way jirtaa, waa kaas oo laga bedelo inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna. Man baa abuurta beenta kafara billaahi, Ilaahay ku kufriyey, min bacdi iimaanihi, qofka asagoo Ilaahay rumeeyey bacdigeed kufriyey, kuwaasaa been abuurta. Ilaa waxaa laga soo reebay man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaani. Dad waxaa jiray xilligii Maka la joogay, gaaladu aad ay u dhibeen oo ay cadaabeen, heer ay gaarsiiyeen dab inta saaraan dabkii inuu baktiyo, dhacaanka iyo dufanka ayaga ka baxay dartiis inuu dabkii baktiyo, heerkaa la gaarsiiyey. Dadkii marka saddex qaybood bay noqdeen. Qola way adkaysatay, wayna ku dhinteen, ama Ilahay waa ku badbaadiyey, sida Bilaal oo kale, Ilahay waa ku badbaadiyey inta adkaystay. Intaa maxaa loo cadaabaya? Inay kufriyaan. Kuwana intay adkaysteen bay ku dhinteen oo lagu dilay, sida Camaar bin Yaasir aabbihiis iyo hooyadiis. Kuwana intay adkaysan waayeen bay kelimatulkufri afka uga dhawaaqeen, iyadoon qalbiga ka jirin, iyadoo iimaanka qalbigooda uu ku degan yahay oo ku qanacsan yahay bay afka ka yidhaahdeen. Kuwana waaba gaaloobeenba, waa man kafara billahi min bacdi iimaani. Kuwa sidii loo cadaabahayey gaalnimadii qaatay, kuwa sidii loo cadaabayey afka kaliya uga dhawaaqay, qalbigiina ka badbaadsaday, kuwa sidii loo cadaabayay ku dhintay oo lagu dilay, kuwa aan ku dhiman cadaabkii oonsay ugu jireen Ilaahay faraj uu furay markii dambe. Marka dadka waxaa laga soo reebayaa kuwa kelimatulkufriga, ereyga gaalnimada ah ee laga rabay ku dhawaaqay, wa qalbuhu mudma'inu biliimaani, kuwaasi kuma jiraan iyagu. Kuwaasi kuwa been abuurta maaha. Laakiin yaa been abuurta? Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, sidii loo cadaabayay qofkii qalbigiisa ku qanciya gaalnimada oo uu ku qanco, kaas facalayhim qadabu min Allahi walahum cadaabun cadiim. Waxaa ka mid a icraabta manta in shardiye laga dhigo ama mubtada laga dhigo, khabarkiisana la yidhaahdo facalayhim qadabun. Taas baa tusaysa man kafara, qofkii kufriya, bilaahi, Ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi facalayhim qadabun ba ahaada. Waa kaas. Ama mubtada ka dhigo, waxaad tirahdaa man alladii kii kafara bilaahi ku kufriyey min bacdi iimaanihi calayhim qadabun ayaa ahaaday. Ilaa man maahane ukriha la dirqiyey, wa qalbuhuna xaalada mudma'inun uu yahay midkii xasiloon, biliimaani, iimaanka ku xasiloon. Walaakin man qofkii sharaxa waasiciyey bilkufri, gaalnimo, sadran, xabadka u waasiciyey, facalayhim kuwaa korkooda qadabun ba ahaaday, caro oo min Allahi, Ilahay ka ahaatay, walahum cadaabun bayna lahi, cadaabku cadiimun weyn. Daalika adiga kaas kee inay qadab iyo cadaab aliima leeyihiin, waa kaas inay qadab iyo cadaab cadiima leeyihiin, xaasilun wuxuu u xasilay biannahum ayagu istaxabuu inay doorteen alxayaata adunyaa, noloshii adduunyada, cala alaakhirati, aakhira ay ka doorteen. Iyo cillad kale, wa anna Allaha, Ilaahay, laa yahdii inuusan hanuunin alqowma alkaafiriina, qoom kaafiriin ah, maadaama ay doorteen kufriga inaan Ilaahay hanuunin. Labadaa arrimood darteed bay cadaabka u leeyihiin, caradaas iyo cadaabka cadiimka. Daalika adiga kaasi xaasilun wuxuu u dhacay biannahum, bisababi annahum ayagu istaxabuu inay doorteen alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada, cala alaakhirati ay ka doorteen, iyo wa ana Allaha, Ilaahay, laa yahdii inuuna hanuunin alqowma qowm alkaafiriina kufriyey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye dabaca Allaahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, qulubtooda korkeeda uu daboolay, wa samcihim wa absaarihimna uu daboolay. Xaqa ma maqlaan oo ma arkaan oo ma fahmaan wey. Hadday maqlaan oo arkaanna samaaca qabuulin ma maqlaan wey. Waa kaas iyo watadabburin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye dabaca Allaahu, Ilaahay, calaa quluubihim uu daboolay, Ilaahay qulubtoodu ooday, wa samcihim, maqalkoodu ooday, wa absaarihim, aragyaalkoodu ooday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna, kuwa moog wey, ayagaa kuwa xaqa moog ah oo arrimaha ciribtooda aan ka fakerin, cawaaqibta kama fakeraan, adduunyadan dhaldhalaalkeeda bisay u jeedaan keliya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alghaafiluuna, kuwa moog ah, can tadabburi lcawaaqibi, cawaaqibta tadabburkeeda kuwa moog waa ayada iyaga wey. Laa jarama xaqa waxaa sugnaaday annahum ayagu fi laakhirati hum lakhsaruuna inay yihiin, hum lkhaasiruuna, kuwa khasaaray inay yihiin, taasaa xaqa. Laa jarama xaqa waxaa sugnaaday annahum ayagu fi laakhirati, aakhiro, hum alkhaasiruuna inay yihiin kuwa khasaaray.
Uma ina rabbaka, Rabbigaa, liladiina kuwiibuu u sugnaaday. Rabbigaa liladiina kuwiibuu u sugnaaday oo u hiliyaa oo arrinkooda uu tawaliyaa, haajaruu hijrooday, min bacdi maa futinuu, haddii la fidneeyey bacdigeed, uma deedna jaahaduu jihaaday, wasabaruu samray. Ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, saddexdaa bacdigeed, haajaruu uma jaahaduu wasabaruu, saddexdaa bacdigeeda Rabbigaa lagafuurun ku dhaafid badan weeye oo raxiimu naxariis badan. Waa kaas. Uma ina rabbaka, Rabbigaa, liladiina kuwii buu u sugnaaday, dadkii la cadaabayey, kuwii inta la fidneeyey gaaloobay oo toosba diinta uga baxay, deedna inta soo islaamay, uma jaahaduu wasabaruu, haajaruu, deedna inta islaamay haajaruu, haddana uma jaahaduu, haddana wasabaruu, jihaadkii ku sabray, kuwaas baa Ilaahay u sugnaaday. Maxaa laga wadaa? Kuwaasaa Ilaahay u hiliyaa, kuwaasaa Ilaahay arrinkooda tawaliyaa. Waa kaas, waa kaas. Uma ina rabbaka, Rabbigaa, liladiina kuwii buu u sugnaaday, haajaruu hijrooday, min bacdi maa futinuu, markii iimaanka laga fidneeyey kadib, markaa kadib bay inta islaameen hijroodeen wey. Markii iimaanka laga fidneeyey, ama iimaankaba kamay bixin ee waa la fidneeyo, waa la ciqaabay. Markii la ciqaabay oo la fidneeyey bacdigeed bay hijroodeen. Uma deedna jaahaduu, markii jihaadka lagu qorayna way jihaadeen, wa sabaruu, jihaadkiina waa ku sabreen. Ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, afcaashaa saddexdaa ka bacdi, alhijra waaljihaad waasabr, lakafuurun ku dhaafid badan weeyo, Rabbigaa iyaga u dhaafid badan, raxiimu naxariis badan. Yowma ta'tii kullu nafsin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu, ilayhi almarjicu walma'aab.